Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye ama guddoonka, waxaan idinku iyo dhammaan xildhibaanada waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa yar waxaa laygu yidhi soo koob maadaama waqtigu aad u yaryahay, aniguna wax yar dhowr qodobun baabaan rabaa inaan ka hadlo. Marka hore dastuurka, sidaa la socotaan, dastuurka waa kii toddobaad baa la qorayaa hadda. Anigu waxaan ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad guddigii dastuurka, waanu dhammaystirnay dhowr qodob oo siyaasadda keliya ayaa dhimanaa. Every article kasta waxaanu ka samaynay saddex option oo la kala doorto, haddana dib baa loogu noqday. Waxaan la soconnaa in toddobada dastuura yaalla waa kii 60kii, kii Garoowe, kii Guddoomiye Jawaari madaxda ka ahaa ee 6da sannadood la qoraayey, kan hadda aynu ku shaqayno oo kii afraad ah, baarlamaankii sagaalaad oo kaayagii ah, kii 10aad. Marka waxa weeye dastuurada intaa leeg waxaan qabaa hagrashaa dhacda, waxbaa jiray, haddana in dib loo raadiyo oo maadaamaan dagaallo iyo dhibaatayna haysato, waxaa muhiima guddiga hadda ka shaqaynaysaa inaanay meelo kale u tegin, inay wax ka soo qabtaan. Annagu qodob kasta oo mushkilad keena waxaanu eegaynay kii 60kii baan dib u eegaynay. Marka baarlamaanka waxaan u sheegayaa ama ka codsanayaa, iyaan la odhanin ha la tago meelo kale wax lasoo weydiiyo, shacbigii ha lala tashado. Waqti adag baan maraynaa, bahalkan aan dhammayno. Haddaynaan dhammayn waxba doorashona ma qabsan karno, waxna ma ka bedeli karno sistamada hadda taagan. Ee in kaasuun lagu qoro in qof iyo cod laga dhigo ayaa muhiima. Aniga qodobkaas saasaan ka leeyahay. Waxaa lagu soo celceliyey maxkamadda dastuurka ah, dastuuriga ah. Aniga personal waxaan qabaa maxkamad dastuuri looma baahna. Baarlamaankii dastuurkii 60kii waxaa ku qoran marka loo baahdo crisis dastuuri i yimaado, maxkamadda sare ayaa shan judge lagu daraya, shan garsoore. Way fududahay. Sanadkii oo dhan haddii maxkamad dastuuriya la sameeyo waa kharash aada u fara badan, waa kirooyin, waa shaqaale, waa howlo fara badan. Waxaana laga yaabaa inaan looma baahanba marba sanadka labaad in crisis dhaco. Marka anu waxaan qabaa qodobkaana in kii 60kii laga raaco. Waxaan ku raacsanahay Cabdisamed iyo intii ka dambaysayba inuu madaxweynuhu leeyahay xaq ciddu doono inuu kala tashan karo, sababtoo ah waa ilaaliyaha dastuurka. In lagu dhibsado haddii madaxdii hore wax la weydiiyo, iyagu waa wadaniyiinoo xaq bay leeyihin. Marka qodobkaana taasaan ka odhanayaa. Xildhibaan Mahdi Guuleed waxaan aada ugu raacsanahay in midnimadii aada looga shaqeeyo, wax kastay qaadanayso in ama tanaasul ha noqoto ama xirfado kale ha noqoto, in la joojiyana nacaybka badan iyo hadallo badan oo meelo badan ka baxa, si dadkii loo niyad wanaagsan inooga maaragtay yeeshaan, in midnimadii xoogga la saaro, barnaamij adag loo sameeyo iyo guddi adag oo aada uga shaqaysa, talooyin badanna ka keenta. Intaasaan kusoo koobayaa, waanan ballan qaaday inaan soo gaabiyo. Marka waa mahadsantihiin.
Dooda.